Ku qanca waa dhahay hadduu wiilkaa arrinta ay u baahan tahay inay sii socoto oo ilaa iyo heer dambe laisla gaaro, waa inuu kitaabkaa gacanta gashtaa uu ku
Noloshooda hadduu rabo 6 bilood ka hor ha noqdo, sanado ka hor ha noqdo, gabadhaas anaa laigu ogaa miidiyaha, anaa imaaday. Sababta u hadli la ahay waxyaalayaashaasaa ka mid a. Miidiya anaa la imi, anaa laigu ogaa, anaa laigu bahalki kareen. Wax walba oo soo gaara gabadhaa anigaa u geystay. Qooqaagow, wamaca salaama. Hadalku intaasuu ku dhan yahay.
Maya, waa point wanaagsan oo u baahan.
Hal su-aal baan weydiinaya inanka, hal su-aal baan weydiinaya. Uuna markii liveka Charlie saarneed inankii yaraa maanad codka maana adiga ahayn aad lahayd gabadha anigoo saan ku sameeyey baan weli la sii socday, anigoo ka sinaysta baan weli gabadha la sii socday.
Salmay ubaxa soo
Adiga muu ahaa codkaasi mise qof kaluu ahaa?
Maya, ataaga jooji, ataaga Liina, Liina, qofka
Maaha, maaha, qooqaaga waa maaha, waa cod aan dhegeystay maaha.
Codku waa ii codku waa
Liina, naga daada wixii dagaala, walaa naga daa wixii dagaala.
Maya, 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 waa ka jaahil saaraya. Anu waxaan iri gabadha Anoo ka sinaystay lama socdeen, ilaa hadda waa la socdaa, waa la socon jiray, weligay baan la socday baa iri, ee waa ka sinaystay ma oran.
Duufaan, asalaamu calaykum.
Kowdhe.
Bas wey, Duufaan waa fasaxan tahay.
Aniga ii kaadi, aniga ii kaadi, aniga ii kaadi, aniga ii kaadi.
Arrinkaana anaga soo dhamaynay.
Haddaba ilma adeerayaalow ama dumarow ama mataqaanaa dadka bahalkan oo ii kaadi, saaxiib arkow, dumarow ama dadka arrintan wadow ama dadka hawshan wadow, kow ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha oo afar ma aha.
Duufaan mayla
Inta gabadhaasi khalad intay iga gashay ay kala hadashay oo idinku soo qabateen oo aanan anigu dhihin waa kaa ma aragtaan, oo aanan ku digan oo aanan soo fadhiisan oo aanan ka kalaamin waxa qolkan ka socday.
Maxaa ku kala hadlay? Maxaa ku kala
Caawo dhan waa daawanayay.
Labadiinba muud baad gelaysaan, dad baa inala jooga.
Iikaadi inaadeer, iikaadi.
Hadalka dhamayso.
Caawo dhan waa daawanayay wixii qolkaa ka socday. Ama ha ii xumaadaan ama ha ii samaadaanin, aniga wax walbo layga sheegaa nin ragaa u ahay. Maanta aniga waxba igama kala daadsana, waxba meel igama yaalaan. Ilma adeerayaalow, haddaba gabadhaa haddaa wax u qabanaysaan inu qabto, hadal nin rageed wey. Haddaa wax u qabanaysaan u qabto.
Ma hadalkaa waa dhamay.
Laakiin Duufaan baa saasa
Duufaan ha soo celinin.
Duufaan.
inaad dhahdaan nin iga joojiya. Tan kale, mid kalena ii sameeya, gabadha baaritaankeeda ha la soo mariyo. Haddii wax kusoo baxaan anaa raalli kaa inaan
Waa bes ba aarka iyo ma ku qanacda aarka.
Maya, arrintaas oo dhanba waa soo xidhaynaa, iyaduna kama hadlayso, adiguna ha ka hadlin. Wabilaahi tawfiiq.
Hal kelmad keliya bes.
Salma siiya, Salma siiya, dadka lagu ixtiraamo, qolka hala ixtiraamo.
Warkaba haddaanu soo xidhno, adiguna arrinteeda ha ka hadlin, iyaduna arrintaada ka hadli mayso. Sideenaasaan u caawinaynaa gabadhaas inaan caawino xagga ehelkeeda.
Salma iyo aarka aynu ku cusubay dhammaanteen amuud galno aarkana la hadalno Salma
Wabilaahi tawfiiq. Oo warkaas social media
Horta dhegeysta, wax muhiim oo aad la rabo in la ogaadaa muhiima.
War muhiimkana gabadha iyo dhakhtar baad ku qanacdaan, dhakhtar baa inanta la marinaya, dhakhtar baa beri la geynaya.
Gabadhaan ama uurka ha maro Iikaadi, iikaadi inaadeer, xaasid ma ihi, xaasid ma ihi. Uurku ama gabadhaa ha soo maro ama yuusan soo marin, gabadhaa hadal baa ka tegey, afkeedana hadal baa ka soo baxay.
Inta hadalkaa Duufaan haynagu celcelina, waqti baa inagu socda.
Waxbayna tiri. Inaadeer noo kaadi dee, waaya Salmaan Subeer, ii kaadi. Gabadhaa hadal baa ka tegey, waxbayna tiri, ama uurku ha soo maro ama yuusan soo marin yah.
Inantina de walaa inay hadashay rabtaa, muudku way ka soo Haddaa muud iska gasho arrintaadi mid baa meel baad dhigatay ka waran.
Inaadeer ii kaadi dee horta. Horta hadalka mawduuca aan rabo inaan ka hadlo, qooqaa fahan, mawduuca aan rabo inaan ka hadlo, gabadhaa uur baa soo ama ha soo mar ama yuusan soo marin, gabadhaas hadal bay tiri. Walaalaheed iyo waaridkeed iyo familkeedii waa haystaa nin laba goor laba gabadhaa in la caawiyo oo familka gacantiisa laga saaro oo la badbaadiyo diyaaru ahaa. Qofkii mar walba waa dhiban yahay, mar walba dhibkii waa ku jiraa, sii daaya.
Cabdirasaaq, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Abtiyo gaclay, horta anuu ku qabsan karaa?
Ah.
Aniga horta programkaas horta dhammaantiin waan salaamaya, raalli noqda. Madaxweynaha waa ka arkaa, Salmana waa ka arkaa, shiijadna ku salaam kulligiin dhammaantiin dadka meesha fadhiya. Madaxweynadana salaamay. Aniga Duufaano, niyo arrinta horta way dhammaatay. Anu Duufaano arrinta waa ka dhacay, labadiina qof oo ay simantiin, laba qof walaalayaa tin fahantay. Duufaano, waxaas way dhammaatay, hawshaas way xiran tahay. Adiga soo dhaweyn baa beri leedahay. Walaalow gacaliyo, qolkan soo fushid ma ahayn.
iyo Waxaanu leenahay iyo waxaanu soconno iyo waxaanu rabnaa ma jiraane.
Buuqaas waa dhammaaday. Fuusto cidna kuma soo riixi karto. Fuustooyinkaas waa dhammaadeen.
Duufaanow, muud galbal.
Maxaa fuustaa?
May waa dhammaadeen.
Macnaha war hooy, dadka dhaqxumada kala tag, fuustada ka hadlaysa waa xay.
Maya, hadda muud gal. Niyo
Dee naga daa inanta.
Maxaa u galaa fuustada ka hadlaysa waa xay?
Walaal dee.
Inaa adeer maahan, adiga lama hadlo.
Aniga baabad ii tuuba raacaysaa, maxay ta fuustada ka hadlaysa?
Maya de maya.
Agow iyo Salmaan iyo mataqaana dadka qolka jooga Anuu hoos baa idinka daawanaya, waa iska sii tegaya.
Qof walba muudka kulligii muud wada galab. Horta
May, horta arrintaas way dhamaatay.
Maya walaal, waa saamaanaysaaye.
Waxaa tuub anaaba leedahay tuuba raac waxa
Idinkuna is ixtiraama, dad waaweyn baa tiri. Bal muud galo, aamusa un. Bal Duufaanow aamu, iqray aamu, aarkow aamu, aarkow muud gal. Walaal, foostana ma jirto, cid wax ku riixsa ma jirto. Salmay, soo dhawow.
Waan horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Qooqaaga ugu horeeyo Saynab, Iqro, gabadhi yareed iyo Lena, kulligiina waa idin arkaa, aad baan idin salaamay inta i daawanaysaba. Sheekada ma doonaya inaan iska soo dhex galo, waa la socdaa sheekada, laakiin idinkaa idin dhegeysanaya marka horeeto waxaad ku heshiiseen iyo wax lamid ah, kabacdi fikradeeda dhiibanaya insha Allah.
Insha Allah. Waxaa weeye aniga halkaa ka yar hadal ka odhanaya. Inantii waa degtay, inankiina waa degay.
Arrinta kala hadlayaa. War horta anugu iki gabadha ma ku socon, waxaan idin fahansiinayaa hawshaas way dhammaatay. Idinka gabadhiina caawista, idinku waxa caawin ka dhan caawiya. Hawsha way dhammaatay. Maalin walba si jiid aan ku jiiday laguma socon karo. Abtiga gacliyo been bal isu sheegaa.
Abti, hawsha dhamaatay waa tee, yaa dhameeyey?
Waxaan u soconaba oo inaan soo afjarno weeye.
Haa Seynabey, horta hawshaas way dhammaatay.
Dee waataan anagu hadda ku guda jirno, hebelow cadde iyo wax ma wadno. Inantaa beesha dhakhtarka inaan geyno, ayadana caawino.
Dhagayso arrinta. Anigu waxaan ogahay haddii waxyaabo badan lasii fogfogo, waxyaabo badan baa imanaya, ma fahmaysaa? Waxaa qurux badan, eeg, waxaan nidhi gabadha ninkaasi hadduu nafsi kaa galay oo uu ku xumeeyey, uu ku uureeyey, uu ku dhibaateeyey, naftaadana social media keentay, ehelkii kugu diray, arrintaa sheegaysidna ay run yihiin, nafsigaasi wuu ka soo baxaya. Laakiin hadduusan waxaa ku samaynin, nafsi kama soo baxaya dee, aarkow.
Dee maya.
Okay, wargaraam.
Miyay fool xun tahay aarka isug, aarka isug, Seynabey isug.
Maayo,
Miyay fool xun tahay? Miyay fool xun tahay inantana in la caawiyo?
Dee billah caleyk.
Awoowey.
De aan dhamaystirtid bal, waa hadal baan wadaaye hee.
Awoowey, Zainabey. Inantaana inaynu caawino oo sidii familkeedu ama waxaasi been ha noqdo ama run ha noqdee.
Muhiimadda rabna waxa weeye inay faamalka gabadha, maadaamay social media timid, sharafteediina waxa weeye halkaa ay wax walba ka sheegtay, in arrintaa faamalkana waxa weeye ay iska xalismaan, iyaduna sidii nafteeda ku badbaadayso, maadaama ay warkiiba tiri hooyaday waxay tiri anigu walaasheeda gasho.
Inankaana Inankaana wuxuu ku gam'aa dhakhtarka in la tago, inanta baaritaanka la mariyo, lasoo eego.
Oo wiilkaas Programka waa ka saarnay anagu day, anagu wiilkaa waa la hadalnay, wiilkaas hadaa qabsan karno.
Walaal, sawka hadda noo yimi oo yidhi maaha gabadha ii soo baara.
Iiso baara soo maahan. Horta taa waa isagaas ka sheekeynaya. Gabadha anigu haddaa caawinaysaan, gabadha haddaa wax u qabanaysaan, waa gabadhiini, waa inadeertiin, waa gabadhiini, caawiya oo dee ma fahmaysaan? Qoqaaga wuu fahmayaa inaa adeerow gacliyo, laakiinse programkaas naga xirxira. Waa daasheen, anagu waa daalnay, dadkii ma seexan, saasa indhaha loo wada taagayaa programka.
Dee iyagiiba ma seexana, way daaleen, iyagiiba ma boqol tagaya, soo in wixii la dhameeyo maaha marka.
Ayagiiba ilaahow hadday seexdaan cadaab, wallaahi ma seexdaan, oo bilaahi ma seexdaan, oo tallaahi ma seexdaan.
Aarkow, su-aal ma ku weydiiyaa?
Hadii seenabay madaxweyne.
Kitaabka iyo dhakhtarka yaa weyn oo muhiimsan?
Dee kitaabka Ilaahay.
Yaa lagu qancaa?
Dee kitaabka Ilaahay.
Gabadhaasi waxay tiri aniguna waan dhaaranayaa, isaguna ha ii dhaarto inuu
Seenabay, adna su-aal baan ku weydiinayaa.
Jawaab.
Wallaahi bilaahi waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, kitaab iyo ergaas iskuma dhigmaan. Su-aal baan ku weydiinayay.
Walaala, way isku dhigmaan, laakiin waxaa Dhagayso.
Adigu maadaad adigu aarko arrintaad wax ka ogtaho dhamaystiran.
Maya, u kaadi, maya, u kaadi, dee u kaadi, annaga abti awow nala hadlaya, maxaad isku soo tuuraysaa mar walba?
Waa runtii.
Haye, siidaa bal dee.
Horta eeg, qofku wallaahi markuu ku eeg, wallaahi innaga Soomaalideenu walla iyo bille iyo kulla waxay naga noqotay caado, laakiin markuu kitaabka qofku gacanta geliyo, caquubad degdeg ah baa kasoo ifaysa, lama maqnaanayo, ma fahantay?
Waa sax.
Marka haddii uu waxa weeye Duufaan uu berri arrintaa ka yahay, si kalsooni leh ayuu waxa weeye kitaab ugu dhaaranaya. Waa qof isuuba waa kitaabka ku dhaarta, qof aan isuubin kuma dhaaran karo. In adeer, ma run baa rabtaa?
Sax.
Adiguba waad og tahay, adigoo isubin kitaab ma ku dhaaran kartaa? Kuma dhaaran kartid. Kool ha gelina, soo baxa. La runta la isu sheegaa fiican. Soo marka waxaa qurux badan, wixii dhacay way dhaceen. Haddii waxa weeye ninkaasi waxa fiican arrinta si loo gebagabeeyo waa inuu baabkaa xidhaa, ayadana hawsheedaa la gelayaa, arrintaasina saasa ku dhammaato. Sidii gabadha aan ku saacidi lahayn oo waxa weeye loo saacidi lahaabaa falankeeda la gelayaa.
Dee inankii wuxuu leeyahay ii caddeeya inaan uur cid u yeelay iyo in kale. Uur aanan cidna u yeelin baa dhakada layga saaraya inankii leeyahay.
Abti Qoqaago, halka mid baan kaa dhex gelaya oo kaaga baxaya. Fiiri, Saynab baa anigu ra'yigeeda raacsanaya. Fiiri, cusbitaal in la tago iyo in kitaab la tago, kitaab fiiri, haddii kitaabkaas marka ninkan uu dhaarto oo hawshana gabadhi weli sidii ay usii taagan tahay, marka cusbitaal waa aadi karnaa. Laakiin ninka nin ragaa tahay, kitaab boqolaa lagaga samraa, khalad wey waxaana dhacay haddii kitaab
Dee haddaba Duufaano intaad soo qabsato kitaab doonato, halkaa fadhiisoo dhaaro waxataa wallaahi yo bilaahi yo tallaahi Soomaaliya wad aragtaane shaqo iyo shuqultoona kuma lihi, uurka oo dooc iyo dareetoona kama hayo.
Abta kugu
Ayaduna beste.
Ninkaas ha dhaho duwaalkaas soo
Soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Ha, ama arrintaaba naga xidho, sidaa ha ku daayo gabadhana, sidaan ku caawino, arrintuna saa ha isaga xidhmato.
Kitaabka keliya gabadhaas waxay tiri anigoo gabadha bay tiri baa kitaab Ninka ragga kitaab ha maro bas.
Zainabe. Zainabe. Zainabe, hal su'aal baa ku weydiinayna, adeeray.
Fikrad aan ku darsado arka.
Mehey Duufaan?
Madaxweynada hadasho.
Salma siiyo, Salma hadlaysa, Salma.
Horta aniga waxaan arkaa laba dhalinyaraan arkaa. Gabadhuna waxay leedahay arrintu sidaan bay u dhacday, wiilkana wuxuu leeyahay arrintu sidaan umaysan dhicin. Labada dhinacna way ka dhaaranayaan oo maanta xaqiiqda jirta Ilaahay subxaana wa tacaala baa og. Laakiin arrintu markay ilmo tagto iyo ilmaha lasoo xaaqay tagto, dhakhtarku wuu soo cadayn karaa. Haddii ay tagto inay laba qof isku tageen ay isku gudbeen DNA wax dhahayaa jiro, dhakhtarku wuu soo cadayn karaa. Ani fikradeedu waxa weeyaan marka kitaabku walaalo qof walbo wuu ku dhaaran karaa. Dadku inuu isku wada iimaan ma aha. Dadka qaar xataa inay ku dhaartaan ay sharaftooda u badbaadin karaan, ma fahmaysaa? So anigu waxaan dhihi lahaa dhakhtar haddii arrinta la geyn karo, dhakhtar ha loo gudbiyo. Haddii dhakhtar loo gudbiyo markaa reality rasmigaa soo baxay. Iqra hadday been sheegaysana way soo baxaysaa, wiilkaa yarna hadduu been sheegayna asigana wuu soo baxayaa. Taa ani aaminsanahay.
Yes, waa sidaan ku wada aniguba.
Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya Iqra uurkay ka hadlayso iyo xaaladan ay ka hadlayso iyo bikri mataqaanaaye gabarnimadan ay seegay ay ka hadlayso. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya inaanan anigu u geysan waxna, aanan ku taaban, aanan gabadhaa mataqaanaayey maradeeda faydfaydan, aanan gabadhaa hoosteeda u tegin, aanan gabadhaa mataqaanaayey waxa ay sheeganayso iyo uurka ay iga sheeganayso. Saddexda magaco Ilaahay waa been cad, barii baana ka ahay.
Dhakhtarkaa wax walba cadaynaya.
Alaale iyo waxaasaana keena.
Maya, dhakhtarkaa wax walba cadaynaya.
Kitaab
Dhalinyaranimo dhaartu way nala gelaysaa. Iqranaha hadasho haye.
Okaada qoqaa, maxaa weeye de wax walba u qatiraysaan macnaha? War anigu dhakhtarka waa nii aadayaa, kaamirada ha furto. Maxaa horta fiiri, dhaarta aa ku hadlaysid qof walba bila'aadana soo sharaftiisa u badbaadiyo oo ku dhaaran karaa. Waryaa, halka intaa kaamirada furato oo soo weysaysato, kitaab gacanta gasho, kuna dhaaro. Diinta Nabi Maxamed baa ku dhaartay. Hadal dambe iyo ha iswicin, soo laabo. Hadal dambe iyo wax dambe inaan layga maqlaynin. Ana hadda dadka waa wax walba waa u sheegay. Kitaab soo qaado booba, halkaa fadhiiso, ku dhaaro. Maxaa hadalka iyo buuqa keenaya? Marka wax walba inaan nii maro diyaar baa u ahay.
Diyaar weeye, waayahay. Duufaan oo soo qaado kitaabka, waan ku ballaarinaynaa, ku dhaaro. Inantaasina beritoole dhakhtarka maraysaa. Wax dhaara inantaas ma dhaaran.
In adeer qooqaago i dhegeyso. Adiga Sayna Bahdaay waa ila joogteen, life baa ii furnaa. Waxa igu tirahdeen dhaaro. Qolkaan baartay, hotel baa hurdaa, waa kuu sheegay.
Waa kan hotelku joogay bidi, haa.
baxay, ilaa banaankaa tegay. Waan waayey kutaab, waa ogeedeen. Dhaar caadiyaan afka idinka dhaartay, 100 jeer baan dhaartay. In adeer dhaarta kutaabka iyo dhaartan caadigaa, saddexda magaco Ilaahay, qofka iimaanka leh oo iimaanka Ilaahay yaqaan, qof walba oo iimaan leh oo iimaanka Ilaahay aaminsan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dhaar wallaahida aad dhahdo waa ku qabanaysaa.
Kaamirada furo, soo weysayso, adaa lagu
Walladu ku qabatay waa maqashay.
Anigu qof kitaab ku keena hadda ma ku waca?
Gabadhuna way dhaaranaysaa.
Arrin weyn weeyaan.
Dhegeyso Zaynabay, Zaynab adaa kula hadlayaa Zaynabay.
Labaduba waa dhaaranayaani.
Kula hadli karaa Zaynab wax yar baa kula
Haa, labadu waa dhaaranayaan.
Waxaan dareemayaa Aniga Saynab waxaan dareemayaa 100%.
Dhakhtarku baa goynaya walaal.
Saynab waxa aan dareemayaa in ay Saynab aniga i dulminayso, in ay Saynab aniga iga Saynabay.
Dee kuu dulmiyaa gabadha soo dhaaranaysa ma. Hadda waa
Saynabay, adoo wax walba fiiri, dhegeyso.
Labaduba waa dhaaranayaan midkoodna haddaba yaan la aaminin. Beritoole dhakhtarka inanta hadmariyo.
Saynab waay fiiri, aniga
Anigu adigana kuma aaminsan, iyadana ma aaminsan.
No, aniga dhegeyso.
Yana way dhaaranaysaa, adna waa dhaaranaysaa.
Biri kitaab kitaab Zainabey.
Yaana aaminaa?
Zainabey.
Aniga ima aamin Saynab, aniga ima aaminsanid. Anaa runta kuu sheegaya Saynab, aniga ima aaminsanid. Xaq baana iga gashay oo halkaa caawa dhan ku fadhida. Wiilakan, wiilakan hadduu ku dulmiyey, wiilakan hadduu sameeyey, wiilakan hadduu yeelay.
Hadduu ku dulmiyo waa hadiiba.
Saynab, taakaa igu haysaa dulmiga ama hadalka aa ku hadlaysaan halkaa kusoo qabsaday. Saynab, i dhegeyso, xaqu aduu kaa soo baxaya haddaad waxa dulmiga gabadha intaa ku socodsiiso oo garab ku siiso oo aniga aad i aamusiiso
Cidaa la jiraa meeshan dhihin walaal.
No, wallaahi bilaahi.
Soo gaabi.
Warniyo dhegeysta, warniyo dhegeysta, warniyo dhegeysta.
Mid baan rabaa sus wax ii kale walaalo.
Waxaan ka xumaay malaha.
Dee mid baan rabaa maanta aniga haddii la dhegeysadee.
Soo gabadha kama xumi ma ii kaadi. Soo gabadha kuma soo gabadha kama xumi.
Waa ku siinayaa.
Warii kaadiya, warii kaadiya, warii kaadiya, warii kaadiya. Soo gabadha kama xumi. War soo gabadha kama no kaadiya.
Iiga jawaab.
Sow gabadhaa kama xumi, soo layma lihi gabadhaasaa ka xun tahay, soo layma laha gabadhaasaa ka xun tahay, meel fiican ayad u maraysaa, soo qabsatay duufaanna waa ku khaldan tahay. Hadda anaa idin leh, waxaa rabtaan sameeya, waa idin dhaartay intaa idin dhaaran karay, waxba kama rabo, baaritaan baanan ka rabin, wax kale aanan ka rabin. Caawiya, iwadwata, dhaha wuu dulmiyey, dhaha wuu kufsaday, dhaha wuu xoogay, dhaha wuxuu rabo. Raalli baa idinka ah, waana idin salaamaya, maca salaama. Soomaali baan cadaalad ka rabin, cid kale aan cadaalad, awalna cadaalad idiima soo raadsan, awalna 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 idinma dhihin.
Haye, hadda waa yeeshu ha bixin, ha bixin Duufaan.
Duufaanow, inantaa la hadal, dadka ixtiraam, dadka markaad hadalka ixtiraamayaan dhegeyso fadhi.
Waxaasaa dhacay iyo waxaasaa dhacay idinma dhihin. In adeer, cid aan dhegaysanayo iyo cid aan wax ka maqlayaa ma jirto, nafsadayda keliya wax ka maqlaya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hadal.
Okay, adigaa mudan, adigaa mudan.
Okay, wuu joogaa xagga, wuu joogaa sida Salma daaya, bal waa la
Zaynab, cidaan wax ka samaysa ma jirto, cidaan wax ka samaysa Zaynab ma jirto, ma fahmaysaa?
Maya, waa hadlayaa Salma, u kaadi. Eeg.
Hay.
Aniga Soomaali markaan caawa dhan hadlaya way maqlayeen. Waxaan idhi wiilkaasi haddii, dhegeyso, hadalku isma laha. Wiilkaasi haddii uu gabadhaa dulmiyey, waa haddii uu xumaanta ku sameeyey. Eeg, haddee gabadhaas nafsigaasi wuu ka soo baxaya, wuxuu ka gubanayo waxaa weeye, maxaa gabadha tan talada u siinaysaa oo u caawinaysaa? Anigu saasaan u fahmay. Sababtaa wuxuu yidhi Saynabay waadi dulminaysaa, iyadaad la jirtaa, waa u sheegay. War gabadhuna
Ma ii caddeeya buri wiilku, dee waan ku habboon yahay dhaho ii caddeeya, waa run.
Sug. Gabadhuna saddexda walay maraysaa. Isna saddexda waluu maraya.
Maya, iyadana la aamin ma isagana la aamin ma, saddex wala bilay labadaba marayaan.
Oo bal haaya aan hadlay adigu aniga ma diide de ina hadlay ogolow.
Inantan beri dhakhtarkaa la geynayaa.
Gabadhu waxay leedahay walle iyo bille iyo talle wuu i xumeeyey, kitaab ha kaga dhaarto. Isna wuxuu leeyahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan xumayn oo tafta ka rogin. Sow marka anigu labadiinaba idima aaminsani. Wixii dhacay dhace. Waxaan rabaa gabadhaas yarta ah ee waxa weeye nolosheediiba iyadu social mediaha keentay, ama ha la xumeeyo ama yaan la xumayn ama iyo been ha sheegto, kolley already sharafteedii dhulkay gashay. Waalidkeedna waxa weeye dhinac bay ka haystaan, dhinacna social mediahii baa problem kaga furmay. Soo marka ina aanu sidaan ku caawin karno ku caawino, khaladkay geli lahayd ama iyadu iskeed ha u gasho ama qof kale ha ka galo, inaanu caawino. Dee haddii ay dhibaato tahay waa su-aal. Saynabey, waxa weeye waa dhihi kartaa, of course, hadalkaad soo qortay uurkii gabadhu ay igu shaabadaysay, haddaad caawinaysaan caawiya, ha ii caddayso. Taasna waa lagu caddaynayaa oo dhakhtar baa la marinaya, sidii lagu mariyaba ha la mariyo oo waa la soo ogaanayaa haddii gabadhaasi waxa ay sheegayso been yihiin.
Zaynabay, muudgal haddaba soo dhig hadalka.
Dhakhtarka caafimaadka maraysa ukaada rato, adiguna kitaab soo qaado dhaaro, iyaduna kitaab ha ku dhaarato. Wabilaahi towfiiq. Nin walba dantiisa ha raacdo dee.
Saynabay, iikaadi arkow, iikaadi Salmay, raan lahaada. Waan siinayaa.
Wax yar inaa hadlaa rabaa.
Iqraeedna waa ku siinaya walaalo. Waxaan idin sheegayaa, ijiid aan ku jiide ma qurux badnaa. Inanta aan garabka saaro inanka aan tuurana ma qurux badnaa. Inanka aan garabka saaro oo inanta aan tuurana ma qurux badnaa. Ninku waa nin meel buu iska soo saarayaa, wuu shaqaysanayaa, balaaya ma hayso, xooggiisii buu qabaa, lixaadkiisii buu qabaa. Waa nin waxa weeye dhibaata ma haysato, magaaladiisuu ku jiraa, waxa weeye halkiisaas ku jiraa. Inanteenna baa timi, haddii ay waxa weeye shirkigaas ku dhacday iyo haddii aanay ku dhicin, labadaba waynu garab taagannahay oo inannimo aynu garab taagannahay iyo gabadhnimo. Marka taa laga yimaado ee inannimada laga yimaado, gabadhnimada laga yimaado, waxaynu u garab taagannahay waa walaashii.
Suga bal Wiilkii caddaynta waday waa live.
Wax kastoo ay naga codsatay, wax kastoo aynu qaban karno waynu siinaynaa.
Mooqaago may maqashaa? Wiilkii caddaynta labada saacadood Waar wiilkii labada saacadood oo caddaynta ka sugaynay baa live iisoo sheer garanaya u tegaya sug Obama live soo galay.
Isagana haddaba listen. Ii kaadi awowey. Awowey, haye, waxa weeye taa marka laga yimaado qoladii inantan, inankan, inankeenana yaan la dulmiin oo la odhanin wuxuu sameeyey wuxuuna inantii wuxuu ku sameeyey heblaayo darteed yaan loo imaamadin.
Markaasaan bal
Isagina intay bulshadii ku kacdo xumaan la saarin, lagu kicin, dhulka laga taagin, Soomaali oo dhani ku kicin. Laakiin inantan beritoole labadooda waa dhaartay
Okay, qooqaaga dhegeyso.
Qooqaaga ma hadli karaa?
liina sug. Inantan beritoole dhakhtarka ha la geeyo, waa wadaynaa, dhakhtarkaan geynaynaa, niman ciidanka amniga baan ku daraynaa.
May qooqaaga dhegeyso. Walaa.
Waxaan ku daraynaa dhakhaatiirta, dhakhtarkaan u geynaynaa, waa la soo baarayaa uurkeeda. Haddii qof marayo uurkeeda, xitaa haddii ay saxar biyatif ku tiri, waa la soo saarayaa. DM baa jira.
Qooqaaga walaa dhegeyso.
DNA.
Inankan maanta ma soo koray live. Dhaarta ma diiday haa. Iminka inanka yar wuxuu usoo koray meesha inay aan dhahnay inanta yar waa la caawinaya, waa la garab istaagaya.
No, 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 umuu soo korin.
Talabaad nama dhegeyso, dhegeyso.
Inanku waa nala joogay ilaa qolkiisa ka soo bilaabantay sheekadu.
Ma aha, dhegeyso horta, qooqaaga dhegeyso walaalo. Inanta yar iminka dhakhtar haddaa la mariyo maninkii baa loo dhisay.
Liina, horta waxbaa kaa horreeya, ma
Ma horta dhegeyso inaad dhamaysa hadalka maanta dhaba waa ku dhegeysanayay.
Ma wixii kaa horreeyay kaa horreeyay hadalkaa
Iminka inanta yar haddaan dhakhtar soo marino maaha, inanta yar haddaan iminka dhakhtar soo marino maninkii baa lagu daraya, waa maya. Niyo inanta yar way noo timaaday, way niga dhigatay.
Dee maya, inantii miyaanay u baahnayn
Inanta yar hala garab istaago, hala caawiyo.
Leyna, meesha waxbaa ku jira, far baa ku godan. Farta ku godan baa waxay tahay inantan inamaa soo hadlay oo yimi oo qolaal soo furtay oo yidhi caddayn baanu haynaa, inanka iyo inantani foosta isla riixanayaan markii hore yidhi, oo sheekaa kaa horreysay oo inanka qolkiisaanu ka soo degnay, oo inanta inan baa yimi yidhi walaalaanu nahay oo lacag baan ka bixiyey, oo inantu foostay riixaysaa.
Amba waan maqlay.
Inan kala yimi oo yidhi codad baan hayaa inantu ay leedahay iyo inanku leeyihiin waanu tahriibaynaa, lacag baan Soomaali ka samaynaynaa. Arrimahaasaa kaa horreeyey. Marka inantana yaan gogga la saarin, inankana yaan beerka la saarine, aynu halkaa timirta lafta ku jirta inantu waxaynu ku bugsanaynaa oo ku bahlaynaynaa oo dhaar aynu kaga dhaartii, iyaduna way dhaartay, isaguna wuu dhaartay, aynu ku aamusaynaa. Waxaa weeye in inantii beri dhakhtarka la mariyo, la checking gareeyo, caddayn loo sameeyo, la baadho, la mariyo halkaa. Wabilaahi towfiiq. Warqadii kasoo baxa halkaa la soo fadhiisano, inanteedna sideeda u cimaamadno.
Mii maqashaa? Waqaa, mii maqashaa?
Haa walaala, iqra.
Waa anu wax walba waa la socdaa. Meeshay arrintan ka socotana anu waa ogahay, waayo waxaan ogahay qofkan aniga aan nolosha la soo wadaagay oo wax walba la soo wadaagay, wax walba qofka soo sameynaya baa ogahay. Ma garanaysaa? Midda kuu sheegayna waxay tahay, qofka hadduu ishubo uu leeyahay weligay gabadha xitaa maradeeda sa uma taabanin, yaah, uu ishubo, guri Xamar wuxuu ka joogay wax walba saa u dhex yaalaan, kitaab walba yaalo. Fiiri wiilasha asaga dhalinyarada oo saaxiibada yihiin, haddii ay hadalkiisa ay run u yihiin oo mataqaanaa uu hadalkiisana uu ku kalsoon yahay inuu run yahay, uusan weligiis weligiis iyo alihiis uusan aniga maradeeda sa u taaban, uu ku kalsoon yahay, intuu saa kaamirada habeenka meel dhigto, asagoona waxba aflagaadin, asagoona waxba keenin, oo kitaabka Ilaahay sa u horyaalo, buu intuu soo weysaysto buu sa ugu dhaaran lahaa, buu dhihi lahaa gabadhaa waa i dulmin lahayd. Laakiin fiir, anigu dhaarta afkaa qof walbo inuu ku dhaarto waa ogahay. War gabar yar, wiil yaroo dhalinyaraa oo wiil yaroo dhalinyaraa oo hooyadiis hadduu qalad yar ku galo kuleeyahay wallaahi bilaahi talaahi waa galay, cid aaminaysa ma lahan. Waxa lagu qancaa waa kitaabka Ilaahay. Anigu intuu halkaa soo fadhiisto, uu soo weysaysto oo kitaabka, waryaa, kitaab lama waayo meesha hoteelka dhexdiisa, kuwa hoos loo hoteelka.
Hoteelka ma yaalaan bay ma beerta bay keeneen, waa hoteelkan berigi deganaa. Waa hoteelka anaa deganaa, waa kan deganaa hoteelka waagii.
Kitaab lama waayo. Sax, aniga horta meesha wax ka wada fahan, kitaab lama waayo. Qofka haddii uu hadalkiisa sax yahay, uusan fiiri, dhegeyso, uu hadalkiisa uu sax yahay oo wax walba uu hadalkiisa sax yahay oo uusan saa weligii qof maradiisa uusan gabadha maradeeda sa u taabanin, hadalkaa run hadduu yahay, uu asaga isku kalsoon yahay, uu wax walba ku kalsoon yahay. Fiir, anu hadalkan waxaa ogahay wax walba waa samaysay inay xitaa familkiisa ku dheheen waxba ha dhaaran. Anu wax walba waa la socdaa. Halka intuu soo fadhiisto, soo weysaysto, kitaab meel walbaba ha ka keenee, ha keeno, intuu soo weysaysto ha ku dhaarto. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku iraaday, meel walbaa la marayaa. Xitaa hadduu dhaho waxaa jirta gabadha gacanta keliya ninka uu jirkeeda sa u taabta meel soo saarta, qof walba waa ogyahay, qofka xitaa wejigiisa la garanayo. Wax walba waa
Balse way hadal haye haye.
Iqro, Manaal baby, Manaal waa ku siinayaa.
Walaal, aniga yara dhiiba horta,
Iqro, sorry.
Dhegeyso, marka waxaa jirta waxa u baahan
Manaal wallahi waa ku siinayaa. Iqroy, Iqroy, horta baby, Iqroy, wallahi waa ku siinaya.
Salma yara dhiiba walaal, hadle.